Soomaaliya maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilka kala wareegay madaxweynaha haatan xilka ka degay Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda xil wareejintu waxay ka dhaxday xarunta madaxtooyada oo haatan aan dhexdeeda ka soo hadlayo. Waxaa lagu bilaabay kulan dhex maray labada madaxweyne oo ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiira shaqooyinka yaallay, heshiisyada, waxyaabaha la xidhiira mashaariicda ay waday dowladda haatan bannaysay meesha iyo weliba siday usii ambaqaadi lahayd. Xogaha dukumentiyada ah markay la wareegeen kadib, waxaa weriyaasha lala wadaagay sawir wada jira labada madaxweynaha haatan bannaynaya talada iyo madaxweynaha cusub oo isla fadhiya. Kadibna si wada jira waxay u booqdeen oo waxyaabaha lagu wareejiyey madaxweynaha cusub ka mid ah hantida qaranka Soomaaliyeed, waxyaabaha lagu helay magaca Soomaaliya oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ka mid ah seefta dahabka ee caanka ka ah Soomaaliya. Waxaa ka mid ah waxyaabo kale oo ka kooban macdan, dheeman, dahab, waxyaabo kale oo aad u qurux badan oo hore loo siiyey madaxdii ka horraysay Farmaajo oo maantana isaga lagu wareejiyey. Waa hantida qaranka Soomaaliyeed oo lagu soo helay magaca Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa labada madaxweyne ay u soo baxeen bannaanka xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay ridda hore kula hadleen si wada jira wariyaasha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta inuu xilka ku wareejiyo madaxweynaha isaga beddelaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maalmihii weynaa oo taariikhiga ahaa ee Soomaaliya waayahan dambaba soo marayay ka mid tahay. Maanta waxaa xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xil wareejintiina muxuu ahay stepskeedii ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, qaybaha kala duwana bulshada, hay-adaha kala duwan dowladda, dhammaan inaan ugu mahad celiyo 4tii sanoo lasoo dhaafay sidii wanaagsanayd ee dalkan uga soo shaqeeyeen, ee waxqabadka weyn ee maanta aan ku naaloonaynaa ee sababay waxa maanta dhacaya, eventiga maanta dhacayahay inuu dhaco sabab u ahaa dadkii ka soo shaqeeyo dhan, ama dowladda dhexe ha joogaan ama maamul goboleedyada iyo dalka qaybihiisa kala duwan ha joogaan. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo shaqadaa aad soo qabateen oo wanaagsanayd ayaa sababtay maanta meeshan wanaagsan inaan soo gaarno. Marka taas dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba leh, mahaddaasaan u jeedina. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna hawshaan waa hawl laga soo wada qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto u mahad celiyo beesha caalamka ee ayadana 4tii sane aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha oo ah intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey, soo saaciday, soo garab taagnaay, muxuu ahaay maanta noo suurtogeliyey inaan meeshaas soo gaarno, nagu kaalmeeyey. Ayaguna waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dalalka ciidamada AMISOM u soo diray Soomaaliya ee wiilashooda iyo gabdhahooda dhiiggooda Soomaaliya ku baxay, qaar ku dhinteen, qaar ku curyaameen, carruur badani ku agoontowday oo dalalkoodii maanta jooga, welina qaarkood u taagan yihiin in ay Soomaaliya ka sii saacidaan sidii ay lugaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaan leeyahay ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw oo insha Allah kuu fududeeyo, khayr badan iyo guulaan kuu rajeynaya.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay inuu aad uga mahad celinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil wareejinta iyo weliba shaqadii uu soo qabtay. Waxa uu ammaanay sidaa uu soo dhoweeyey.
Sida habsamido leh ee tiimkiisa, shaqaalihiisa ay ula shaqeeyeen tiimkayga transitionka iyo sida habsamida leh ee dee xil wareejinta ee u dhacday. Waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta ay arkayaan sida aan isugu wareejinayno nidaamka iyo dowladnimada. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdani waa dowlad shacab, idinkaa iska leh, idinkaan dib idinkugu soo celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladdan oo aad gacan siisaan, idinkaa iska leh. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqaysaan hadday noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, inaa ilaashataan ayaa la doonayaa dowladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahana haysta. Ilaahayna aan u noqonno, aan iswada cafinno kulligeen, dad waalaan wada nahay kulligeen, waxbaa naga hallaabay.
Laakiin aan u qaadanna hadda inaan hurdadii ka kacnay oo aan isweydiinno xaggee joogtaan. Wakhti fiican yaa soo socda oo wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka, iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay ay soo gaarto. AMISOM iyagu naftigooda hawl badan bay meeshaan ka qabteen. Waxay ka difaaceen, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada ah, garab ay ku siiyeen dowladda inay sidaas noqoto oo ay shaqayso. Waa ku mahadsan yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, dowladaha ciidamada halkan ay joogaan. Waana wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa aan ciidamadeennan dhisanno, kadibna iyagoo dee walaalaheenna oo taariikh waddankan geystay ama taariikh ku leh inay guryahooda ku noqdaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markii ay labada mas'uul la hadleen warbaahinta kadib, waxa ay u soo gudbeen barxadda xarunta madaxtooyada, halkan oo ay salaan sagootina loogu sameeyey madaxweynaha talada baneeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena salaan soo dhoweyn ayay ciidamadu siiyeen madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iskacanqaad iyo kaftan iyo salaan ay dadweynaha ay la qosleen kadib, waxaa laga sagootiyey xarunta madaxtooyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano halkan ku soo shaqaynayey. Waxaa xusid mudan in kulanka ay goobjoog ahaayeen guddoonka labada aqal ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale waxay u ahayd maalin si weyn loo hadalhayey. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Muqdisho.